Akhlaaq wanaagsan iyo diin ay ku soo xusho. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir." Haddii uu idin yimaado qof diintiisa iyo dabeecaddiisa aada raadi ku naqanaysaan, ku sawjeeya gabdhihiini iyo anfustiini. Haddaad sidaas samayn weysaanna, fitno ayaa arlada dhexdii dhacaysa iyo fasaad weyn, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aad tahay qof dumar ah, marka hore waa inaad ka fikirtaa carruurtaada qofka aabbaha u naqanayo, inaad soo xesho qofka asiga ah, aadna ku soo xesho diin iyo akhlaaq aad ku soo xesho marka hore. Haddii qofka diintiisu aysan wanaagsaneen, akhlaaqdiisana aysan wanaagsaneen, saameyn buu ku yeelanayaa tarbiyada carruurta, saameyn buu ku yeelanayaa. Ma qaadan karo doorkii ku aadanaa aabbanimada ee tarbiyada carruurta ee muhimka ahaa, ma qaadan karayo. Saas daraaddeed marka ma habboona qof aan diintiisu aysan wanaagsaneen, akhlaaqdiisana aysan wanaagsaneen, inaad soo xulato oo waxyaalo kale aad ku soo xulato, ma wanaagsana. Waxaan maqlaynaa mashaakil fara badan ee dumarka xaggoodii ka imaanayso, taasoo marka ay sababtay markii horeba doorashadii oo qaldantay. Waxaad arkaysaa mid ku dhehayso "Soojkaygu salaad ma dukanayo," iyo mid ku dhehayso "Soojkayga wuxuu cabayaa waxyaalaha maandooriga ah," iyo mid dhehayso "Soojkayga wuxuu ifarayaa inaan xijaabka iska dhigo," iyo mid dhehayso "Soojkayga yacni wuxuu iiga istimtaacayaa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan u xalilin, iyadoo Ramadaan lagu jiro inuu maalintii jimaacayo, ama iyadoo xaa'ido ah inuu jimaacayo, ama inuu ka isticmaalayo meel Ilaahay uusan baneynin," iyo mid ka sheeganayso inuusan soojkeedii usoo hooyanaynin. Waxyaalahaasoo dhan waxaa sabab u ah markii hore in ay qaldantay doorashadii. Marka waxaan ugala jeedaa, markaad adugu tahay qof rag ah oo aad rabto inaad carruur dhasho ood aabba naqato, waa inaad marka hore ka fakirtaa carruurtaada qoftii hooyo u naqan lahayd oo aad soo xushaa diin, waa inaad ku soo xushaa. Haddii aad tahay qof dumar ahne, haddaad rabto inaad carruur hooyo u naqato, qofka carruurtaas aabbaha u naqan lahaa waa inaad soo xushaa ood ku soo xushaa akhlaaq iyo diin aad ku soo xushaa. Sidaasay maxaan idhaahdaa shareecadu faraysaa, halkaasayna shareecada wax ka soo bilowday. Guurkana in loo maro nidaam wanaagsan, in loo maro nidaamka wanaagsan. Markii guurka loo maro kadib, markii gabadhii guriga loo keeno, zawjku waxay shareecadu faraysaa inuu ku ducaysto "Allaahuma innii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayh." Ducadii ahayd: "Ilaahu, waxaan ku su'aalanayaa gabadhan khayrkeed iyo khayrka aad ku abuurtay, waxaana kaa magangalayaa sharteed iyo sharta aad ku abuurtay." Ducadaa inuu akhristo. Kadib markuu rabo inuu kulan la sameeyo, sida uu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa uu ku faray, inuu yidhaahdo: "Bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaan wa jannib ashaytaana maa rasaqtana." Magaca Ilaahan ku bilaabayaa, Allow waxaad naga fogaysaa shaydaan, waxaad nagu arsuqdayna shaydaanka ka fogay. Wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducadaa qofka markuu akhristo, markaa kadib uu xaaskiisii u galmoodo, haddii Ilaahay qadro xilligaa walad inuu Ilaahay meesha ka beero, taa haddii Ilaahay uu qadro, waladkaas shaydaanku weligiisa dhibi maayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xirsi xer ilmihii oon weli adduunka aan imaan, oon weli calool gelin, dariiqii loo mari lahaa baa shareecadu ay ka hadlaysaa in maxaan idhaahdaa xirsi xer ilmaha loo sameeyo. Sida la ogsoon yahay, ilmuhu waa la talaalaa oo jadeecada iyo hiiqdheerta iyo dabeesha iyo waxyaalaha waa laga talaalaa. Shaydaankana marka waa laga talaalaa oo intaysan ilmaha calool gelin baa ducadaa la akhristaa, ila shaydaanku asiga wuxuu keenaa cudurro halis ah, ilxaadka iyo kufriga iyo fisqiga iyo waxyaalaha buu beeraa. Kolka marka waa in laga hortagaa. Ducadaa haddii la aqriyo, waxaa dhalanayo ilmo wanaagsan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala shaydaankii uu ka nabadgeliyey, waxayna noqon doonaan ilmahaas insha Allahu tacaala ilmo dalkoodii iyo dadkoodii iyo diinkooda intuba anfaceen.
Halkaasay marka shareecada ay wax ka soo bilowday. Ilmuhu markay dhashaan kadib, shayga ugu horeeyo dhigahooda ku dhaco waa inay noqdaan wax wanaagsan. Saas daraaddeeda shareecadu waxay fartay in dhegta midigna loogu aadaamo, midda bidixdana loogu aqimo kelimaadka wanaagsan ee qiimaha badan, si ay u noqdaan waxa ugu horeeyo oo ay dhegahooda ku maqlaan kadib markay, maxaan idhaahdaaye, ifkaan ay ku soo biireen. Isla markaa haddana wax macaan in, maxaan idhaahdaaye, afkii loo geliyo oo loogu dhex nagdhobo, weliba qof ahlu khayr ah oo wanaag iyo akhlaaq lagu yaqaano inuu, maxaan idhaahdaaye, shayga macaanka ah, timirta iyo waxyaalahaas inta loo jilciyo oo afkii loo mariyo. Sidaasoo kale ayay shareecadu faraysaa. 7 beri kadib waxaa wanaagsan in, maxaan idhaahdaaye, ilmaha magac loo bixiyo sida ay shareecadu farayso, magacana inuu noqdo magac wanaagsan, waayo magaca wuxuu leeyahay macno iyo madluul ayuu leeyahay. Aabbaha marka waxaa laga rabaa inuu waladkiisa u dooro magac wanaagsan oo uu ka fogaado magacyada xunxun, sida Maxamed iyo Axmed iyo Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan iyo Cabdurasaaq iyo yacni magacyada noocaas oo wanaagsan in, maxaan idhaahdaye, ilmaha loo dooro. Sidaasay shareecadu faraysaa. Maalintaa marka toddobaad ee magaca la bixinaya, haddana in caqiiqo loo sameeyo oo waqla loo sameeyo ilmuhu. Hadduu wiil yahayna, maxaan idhaahdaaye, haddii awoodda ay gaari karayso laba neef ari in loo gooraco, hadday gabar tahayna hal neef ari in loo gooraco. Caqiiqa unbaa la yidhaahdaa, ayadana waa sunno mu'akad ah, waxayna leedahay ta'hiir wanaagsan bay leedahay ilmaha, maxaan idhaahdaaye, mustaqbalkooda iyo fuyuujarkoodii inuu wanaagsanaado. Taana marka shareecadu way fartay. Markay ilmuhu soo barbaaraan oo sina tamyiis ay soo gaaraan, ilmo wax kala sooci karo, wax fahmi karo, wax la bari karo markay noqdaan, waxaa waajib ku ah waalidka inuu ilmaha tawjiihiyo oo diinta uu ku tawjiihiyo iyo akhlaaqda wanaagsan ilmaha inuu ku tawjiihiyo, inuu baro ilmaha waxyaalaha waajibaadka ah sida weysada iyo tahaarada iyo salaada iyo waxyaalaha sidaasoo kale ee waajibaadka ilmaha inuu waalidkii baro, waxyaalaha xunxunne inuu fahamsiiyo wax xun inay yihiin, wabitaalina uu ka fogaado. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo masaladaa ka hadlaayo wuxuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7 siniin, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 siniin, wafariquu baynahum fi lmadaajic. Wuxuu yidhi carruurtiini waxaad fartaan salaada, waxyaalaha kaloo waajibaadkana waa la mid 7 sano markay gaaraan. Ilaa sida badan ilmaha sida qaalibka ah 7 sano markay gaaraan ilmuhu tamyiiskooda markaasuu soo xasilayo. Haddii ay 10 sano gaaraanne salaada darteed u garaaca, waayo meel oo buluuqa laga malaysan karo, qaangaarka laga malaysan karo weeyaan 10 sano markay gaaraan. Waxaa la rabaa marka intaysan qaangaarin ilmuhu inay ka caado yeeshaan salaada iyo cibaadada ay ka caado yeeshaan oo lagu tarbiyeeyo. Gabdhaha iyo wiilashane jiifka ku kala geeya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa la rabaa wiilkana inuu garto inuu wiil yahay, gabadhuna inay garato inay gabar tahay, inaysan gabadhu baran wiilasha inay mukhaaladayso oo ay dhexgasho oo, maxaan idhaahdaye, xabadka ay wiilasha ku qaado gabadhu inaysan baran, wiilka asigana gabdhaha dhexgalkooda inuusan baran, oo gurigaba ay ka bilaabato in la kala sooco, yacni maxaan idhaahdaye, makaanu jiifka in lagu kala sooco. Marka gabadhu waxay fahmaysaa inay gabar tahay, wiilkana wuxuu fahmayaa inuu wiil yahay. Halkaa marka waxaa ka bilaabanayo akhlaaq wanaagsan baa halkaa ka bilaabanayso. Xadiidkaa buuna kusoo koobayba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajib ku ah waalidka marka inuu fiiriyo carruurtiisa ficiladooda, waxyaalaha ay sameynayaan, akhlaaqdood inuu fiiriyo, hadalkood inuu fiiriyo, waxbarashadood inuu fiiriyo oo uu ka warqabo waxyaalaha marka waxbarashadoodii caqabad ku naqanayo, akhlaaqda wanaagsanna caqabad ku naqanayo iyo afcaasha wanaagsanne inuu kala dagaalamo oo uu ka hor yimaado. Waxyaalo mashquulinayo oo qur-aanka barashadiisii iyo arrimaha ka mashquulinayana inuu ka ilaaliyo.
Gurigoo kale haddii ay dhalo taalo, dhalada maxaan idhaahdaaye inuu ka celiyo inay ka daawdaan aflaanta iyo waxyaalaha xunxun. Haddii ay daawanayaan, waxyaalaha wanaagsan in loo ogolaado inay daawadaan, haddii kale laga kansalo dhalada daawashadeed, waayo saameyn badan bay leedahay. Waalidka marka taana maxaan idhaahdaaye ictino gaar ah inuu iska siiyo aad iyo aad bay muhim u tahay. Akhlaaqda wanaagsan marka guud ahaan inuu waalidka ubadkiisa ku tarbiyeeyo, sida in wax la bixiyo oo kale, sadaqa in la bixiyo, miskiin hadduu guriga albaabkiisa soo istaago in carruurta wax loo dhiibo, ugey la yidhaahdo, ilmuhu inay bartaan deeqsanimada iyo waxbixintu inay bartaan, in laga ilaaliyo dhirigta xaddaafka ah, dhirigta faraha badan ee xaddaafka ah, caafimaadkuna way dhibaysaa, ilmuhuna waxay naqanayaan ilmo aan sabar lahayn, dulqaadna aan lahayn bay naqanayaan haddii dhirigta laga badiyo. Lana baro aadaab atacaam wal akl, cuntada iyo raashinka aadaabta loo cuna in la baro. Cumar ibnu Abi Salama ninkii la oran jiray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam rabiibkiisa ahaa baa wuxuu yidhi, anigoo wiil yar ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xijrigiisa iyo lebirtiisa ku sugan baa anigoo nabiga raashin la cunayuu yidhi, gacanteediiyaa waxay wareeganaysay xiirada dhinacyadeeda oo mar walba meel baan cuntada ka qaadanaya. Markaasuu igu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa ghulaam, sami llaaha tacaala wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Wiilow, marka hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala magacaaw oo bismillaahi dheh cuntada markaad rabto inaad cunto bilowdo, waxaadna ku cuntaa cuntada gacantaada midigta ah, waxaadna cuntaa waxa adiga ku xiga, xeyrada iyo raashinka qaybta adiga ku xigto ka qaado. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam igu yidhi buu yidhi. Waa saddex edib oo ka mid ah aadaaba tacaam ka mid ah, in magaca Ilaahay cuntada lagu bilaabo, gacanta midigtana in lagu cuno, qof walbana qaybta asiga xigta inuu cuno. Cumar wuxuu yidhi, famaa zaalat tilka dicmatii, maalintuu nabiga sidaa i yidhi laga bilaabo ilaa yowmina haada qaab u cunisteeda inay sidaa ahaato ma aysan ka zuulin buu yidhi. Marka ilmuhu wixii lagu tarbiyeeyo dhaqan bay u noqdaan oo way la qabsadaan. Marka waxyaalahaasoo dhan in maxaan idhaahdaay waalidka juhdi badan iyo dadaal badan uu ku bixiyo. Carruurtu hadday badan yihiin, waalidka inuu u cadaalad falo carruurtiisii, usan u kala eexan. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam Nucmaan ibnu Bashiir aabbihiisa uu ku lahaa, ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, awlaadiina dhexdoodana ku cadaalad fala. Ugu dambeyntii marka waxaan rabaa inaan kelimadeedii kusoo afjaro xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nabiga uu lahaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidih wa mas'uulun can raciyatih, fakullukum raacin wa mas'uulun can raciyatih. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin waxaad tihiin dad ee wax ilaaliya ee mas-uuliyad ay saaran tahay. Waxa aad ilaalinaysiin oo la idin raaciyeyna su-aal baa la idinka weydiinaya. Tusaale ahaan, qofka imaamka ah ee madaxa ah ee ummad hogaaminayo raaci weeyaan, waana laga su'aalayaa waxa asiga uu raaci ka yahay. Ninku ahalkiisuu raaci ka yahay, waana laga su'aalayaa ahalkiisa. Carruurtaada markaa sidaad adiga u koriso iyo sidaad u barbaariso iyo sidaad xuquuqdooda oga soo baxdo, qiyaamada waa la isweydiinaya. Xuquuq waajib bay kugu leeyihiin. Inna liwaladika calayka xaqa, waa tii nabiga xadiid kale uu ku lahaa, waladkaaga wuxuu kugu leeyahay xaq buu kugu leeyahay. Xaqa marka uu kugu leeyahay waxa weeyaan keli ma aha wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu xirto iyo caafimaadkiisa oo keliya inaad ka fikirto ma ahee, inaad barto waajibaadka oo maxaan idhaahdaye akhlaaqda wanaagsan aad barto oo aad ka dhigto ubad dhisan, si ayaguna berito maxaan idhaahdaye bulshada ay dhinac ooga dhisaan. Laakiin haddii aad ka tagto aad ubadkaaga hadday noqdaan ubad qarriban, iyaguna berito markay bulshada dhexgalaan bulshada unbay dhinac ka qarribayaan. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi, naagtu waxay raaciyo ka tahay zoojkeeda gurigii, waana laga su'aalaya. Khaadimka sayidkiisa maalkiisuu raaci ka yahay, waana laga su'aalayaa.
Ugu dambeyntii marka dhammaantiin raaci baad tihiin oo waxbaad ilaalinaysaano oo ilaalintii maxaan idhahdaa la idin xil saaray, waana la idinka su'aalayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan sidaan horeba u tilmaannay, ummad walba mustaqbalkeeda iyo future-keedii wuxuu ku xiran yahay inuu wanaagsanaanayo iyo inuu qaldamaayo sida ay ubadkooda u tarbiyeeyaan. Adduunyada marka waxa weeyaan jiil bacda jiil bay ku socotaa. Marka mustaqbalka sida uu naqan doono waxaa miraayad u ah ubadka ama jiilka hadda soo koraayo sida loo tarbiyeeyo oo loo dhiso, akhlaaqiyaadkoodiina loo hagaajiyo ayay ku xiran tahay. Marka waa in lagu dadaalaa, waalidiintu ay ku dadaalaan arrintaa ayada ah, juhdi badanna ay ku bixiyaan. Waxaan rabaa inaan kelimadeeda intaas kusoo afjaro. Aquulu qawlii hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ajri xasanaadaan la soo koobi karin Eebbaha kaa siiyo. Fadiilatu Sheekh Mukhtaar ayuu kaasi ahaa oo markaasi caawa barnaamijkeenagala qeybgalaya. Sheekh Mukhtaar Janaale waxa uu ka mid yahay mudarisiinta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Caawa ayuu fursadiisa qaaliga ah inooga faa'iideynaya barnaamijka Weydiiya Culimada ee sida tooska uga baxaya idaacadda Kaah ee magaalada Muqdisho. Wixii hadda laga bilaabo su-aalihiina ayaadna soo weydiin kartaan. Waxaan ka codsanayaa in mowduuca barnaamijka oo ah keliya caawa barbaarinta iyo tarbiyada caruurta inaadna soo weydiisaan oo keliya ayaanu idinka codsanaynaa, dadkana dhegeysanaya iyo weliba kuwana daawanaya. Haddii aad kuu suurtageli weysa in si toosa aada noo daawato, waxaanu fursad kuu siinaynaa inaad 0615030930 inaad su-aashaada mowduuca la xiriirta aada markaasi na soo weydiiso. Barnaamijka caawa oo keliya waxa uu ku saabsan yahay barbaarinta caruurta. Sheekh Mukhtaar Janaale ayaana inagala qeybgalaya. Su-aashan qofkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii waalidka markaas aanay aniga ila noolayn, ay awoowo ama ayeeyo ama abti ama qaraabo kale ay markaas la nool yihiin, wax mas-uuliyada miyaa aniga iga saaran barbaarintooda iyo la socoshadooda iyo xaaladahooda markaas inaan wajaho?
Bismillah. Caruurtu xadaaneyntood iyo kawarqabkood iyo tarbiyeyntood ugu horeyntii waxay waajib ku tahay hooyadii iyo aabihii ee carruurtaa dhaleen. Haddii la waayo, xadaanadu tartiib bay leedahay oo fuqahadu ay oga hadleen. Kullamaa mid la waayo booskiisa mid kale ayaa soo galaya. Tusaale ahaan, haddii aabba la waayo oo jad uu joogo, aabba aabihii, jadkaasaa marka wuxuu soo galayaa booskii aabbaha. Waajibaadkii aabbaha saarnaa wuxuu ku wareegayaa jadkii ayuu ku wareegayaa. Haddii hooyo la waayo, hooyo hooyadeed ay joogto, sidaasoo kale. Marka tartiib ayaa jirto ay fuqahadu maxaan idhaahdaaye u tartiibiyeen sida xadaanada maxaan idhaahdaaye loo kala yeelanayo. Hadba marka qofka ay markaas joogto oo shareecada ay xadaanadu siinayso, asigaa laga rabaa booskii hooyadii ama booskii aabihii inuu buuxiyo waajibkii iyaga saarnaa iyo waxay qaban lahaayeen qofkaa markaa ay joogto xadaanada ee shareecadu ay siisay inuu ka soo baxo. Wallahu aclam.
Waayahay, waan rajeynayaa in su-aashaasi jawaabteeda uu ka qancay qofkaasna soo weydiiyey. Weli barnaamijkii ayaa si toosa inoola socotaan. Barnaamijka Weydiiya Culimada, Sheekh Mukhtaar Janaale ayaa caawa nagala qeybgalaya. Qofkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa jirta in caruurtayda aan geeyo goobo markaasi madaaris ah. Subaxii ayaan geeyaa, habeenkiina waa galabkii waa liiga soo wadaa oo xaafadda ayaa liigi keenaa. Marka mana ogi wiilkaas waxa la baro iyo weliba xaaladihiisa lama socdi. Bal ka warran arrintaasi, maxaa dhibaato ah oo diinta Islaamka iga soo gaari kara?
Waalidku haddii asiga uu yahay qof wax yaqaano, waxaa wanaagsan inuu asiga carruurtiisa wax baro oo uu tarbiyeeyo. Haddii asiga uusan ahayn qof u diyaarsan ama oqoon leh, haddii uusan ahayne, waajibay ku tahay inuu geeyo goob waxbarasho oo maxaan idhaahdaa carruurta lagu baro tarbiyada Islaamka, sida dugsiyada Qur-aanka iyo madaarista diiniga ah. Meelahaasoo kale inuu geeyo waajib bay ku noqonaysaa.
Inuu ku kontaroolo mucallimka oo mar walba uu la socdo waxbarashadooda meesha ay marayso, sida ay fahmadooda tahay, wixii ka qaldan, wixii u saxsan, carruurtu saaxiibada ay leeyihiin hadday yihiin saaxiibo wanaagsan u naqda carruurta qudwo wanaagsan iyo in kale. Kontaroolka noocaa inuu sameeyo waa loo baahan yahay oo uu ka warqabo mar walba uu la socdo. Keli ma aha goob waxbarashaa la geeyey intaa oo keliya in looga aamuso, mucallimka asiga naftarkiisa in lagu kontaroolo in maxaan idhaahdaaye doorkii loo baahnaa si rasmi ah in loogu guulaystay in kale. Wallahu aclam.
Waayahay, Sheekh Mukhtaar Janaale aada buu mahadsan yahay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Weydiiya Culimada. Caawa waxaan ka hadlaynaa oo keliya barbaarinta caruurta ama tarbiyada caruurtaba. Su-aalaha la xiriira mawduucan oo keliya ayaadna soo weydiin kartaan. Qofkii mawduuca barnaamijka ka baxa markaasi su-aashiisa waan ka tegi doonaa haddii Alla uu qadaro. Sidoo kale dadka iyagu aanay suurtagal u ahayn inay toos su-aalahooda noo soo weydiiyaan, dadka sida tooskaa noo daawanaya qeybta hoose commentiga iyo su-aashoodu ay nooga soo qori karaan. Sidoo kale dadka aan fursad u heleynin idaacadda Radio Ka si toosa nooga dhageysanaya, 0615030930 ayay fariimahooda noogu soo diri karaan. Waxaan eegayaa dadka doonaya in sheekha su-aalaha ay markaasi weydiiyaan ayaan fursad siinayaa. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay waalidku waxa ay sameeyaan garaacis badan, qaarkood ayaa ilmaha jug culus u geysta. Diintu maxay ka qabtaa arrintaas?
Ilmuhu in la garaaco darbi oo xadgudub ah in la garaaco waa xaaraam, laakiin waa la ogol yahay darba ta'diibin, garaacis oo lagu edbaayo oon jirka aan dhibaato gaarsiinaynin, oo aan jirka bararinaynin, oon mubarix ahayn, oon laf lagu jebinaynin, oon il lagu dhaawacaynin, oo lagu cabsigelinayo oo lagu canaananayo. Darbiga noocaasi darba ta'diibin baa la yidhaahdaa. Waa la ogol yahay in waalidku ay sameeyaan. Xataa mucallimka qur-aanka inuu maxaan yidhaahdaa garaaco carruurta waa la ogol yahay, laakiin darbiga waa inuu noqdaa mid aan gaarsiisnayn midka hadda aan sheegay ee jirka lagu bararinayo ama laf lagu jebinayo ama dhibaato lagu geysanayo. Inuu shanta aayadood ee ugu horeysay ee suuratu Iqra Jibriil markuu u meerinayo waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan maxaan idhahdaay halkan uu ka qabtay oo kaanamaa sida isagoo ciijinayo kale meelahaasoo kale. Marka xadiidka markay sharxayaan culammadu waxay leeyihiin waxaa laga faa'iidaysanayaa mucallimka inuu xaq u leeyahay ardayga inuu garaaco, waalidkana sidaasoo kale. Laakiin garaacistu waxay leedahay xadkeeda unbay leedahay, ma aha mid gaarsiisan midka aan hore u sheegnay. Wallahu aclam.
Marka waalidka haddii uu dhibaatadaas gaarsiiyo wiilkiisa ama ilmihiisa, diin islaamka waxay ka qabtaa inay tahay wax xaaraana. Waa rajeynayaa in su-aashaas jawaabteeda uu haleelay saa'ilkii markaasna soo weydiiyey. Barnaamijku waa barnaamijka Weydiiya Culimada. Idaacadda Ka ee magaalada Muqdisho ayaa si toosa uga dhageysanaysaan. Su-aalihiina la xiriira arrinta barbaarinta caruurta ama tarbiyada caruurta ayaa si toosa noogu soo gudbin kartaan dhegeystayaal. Fursadaha ayaan siinayaa dhegeystayaasha kale ee xagga teleefanada noogu soo diraya. Qofkan wuxuu leeyahay: Sheekh, ilmaha marka ay dhashaan sida caadiga magaalada Muqdisho ama ay qaangaarka ku dhowaadaan waxaa la geeyaa iskoolaad. Qaar iyagoo baranaya diinta islaamka ayaa laga wareejiyaa oo loo weeciyaa dhanka iyo weliba iskoolaadka iyo weliba jaamacadaha. Bal arrintaas maxaad ka dhihi lahayd?
Waxbarashadu way kala horeysaa, culumta la baranaayo way kala horeeyaan. Waxaa ugu horeeya cilmiga la yidhaahdo cilmulxaal. Cilmulxaalka waa cilmiga ay barashadiisu waajibka tahay, waa cilmiga qofka caqiidadiisa hagaajinayo, waa cilmiga qofka cibaadadiisa hagaajinayo, waa cilmiga qofka qalbigiisa dahirayo. Cilmigaas qofka markuu barto kadib baa haddana la rabaa inuu usii gudbo culumta kale ee haddana cilmigaa ku xigta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga in la raadiyo, wax la barto, Waa arrin waajib ah, qof walboo muslim bay waajib ku tahay. Laakiin cilmigu wuu badan yahay oo lama soo koobi karo, laakiin culumtiyaa kala horeyso. Qofka waa inuu marka hore cilmiga caqiidadii la baraa, waa in cilmiga cibaadaadka la baraa, tahaarada iyo salaada iyo culumta noocaas oo kale waa in la baraa. Hadba marka cilmiga ay baahidiisa taalo qofka in la baro. Markaa kadib cilmiga diiniga qofka markii uu ka dhergo oo uu ku guuleysto, markaa kadib ayaa haddana la ogol yahay culumta kale ee maadiga inuu barto. Laakiin khalad weeyaan qofka asigoo cilmiga aan waajibkii baranin, cilmigii waajibka ee diiniga ahaa qofka asigoon la barin in la yidhaahdo culumta kaleoo maadigaa la baraya. Waa arrin xaaraam ah, waana arrin, maxaan idhahdaa, shareecada aan meel ku lahayn in waajib laga tago, wax iska mubaax ah ama fardu kifaaye iska ah in loo gudbo iyadoo fardu ceenkiina, maxaan idhahdaa, aan la sameynin. Wallahu aclam.
Waayahay, ajri xasanaan la soo koobi karin Eebaha ka siiyo. Kaas waxa uu ahaa Sheekh Mukhtaar Janaale oo nagala qaybgalaya barnaamijka Weydiiya Culimada ee caawa. Dhegeystayaal, su-aalaha la xiriira barbaarinta carruurta oo keliya ayaad na soo weydiin kartaan. Waxaan ku xumahay dad badan oo soo qoraya su-aalo ka baxsan mawduuca ama mawduucan ka hadlayna caawa soo qoraya. Marka waxaan ka codsanayaa in mawduuca barnaamijka aanay ka bixin dadkaana daawanaya iyo weliba kuwana dhegaysanayaba. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay waalidku sidiisaba waa mas-uuliyadda koowaad ee carruurta saaran. Mid ka mid a haddii uu dayaco, maxay xukunkeeda noqonayaan? Tusaalahaan, waalidkii dhanka aabbaha haddii uu dayaco wixii laga rabay, sidii qarashaadkii iyo weliba waxyaabihii la cuni lahaa oo kale, haddii uu dayaco, maxay xukunkooda u noqonayaan?
Xaaraam weeyaan waalidka ubadkiisa masaariiftoodii iyo nafaqadoodii iyo tarbiyeentoodii inuu ka gaabiyo, waa arrin xaaraam ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane arrintaasi raalli kama aha, bal wuu ka caroonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamne axaadiid fara badan buu kaga hadlay carruurta xuquuqda ay waalidka ku yeelanayaan. Dembi ka weyn ma jirto qofka inuu dayaco dadka asiga xuquuqda ku leh xuquuqdoodii, ee markii la fiiriyo xaasaskiisii iyo carruurtiisii iyo yacni waxay ku lahaayeen inuu dayaco. Arrintaas marka waxaa weeyaan waajib Ilaahay tabaaraka wa tacaala saaray weeyaan waalidku inuu ka fikiro oo uu u dhaqaaqo carruurtiisa waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay xirtaan iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadoodii inuu u dhaqaaqo, uusan ka fadhiisan. Waa arrin waajib ku ah. Hadduu waajibka ka soo bixi waayana, qiyaamada amaama Allahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay waa ku xisaabinaya. Xadiidka hadda aan soo qaadayna waxaa ku jirtay kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatih. Marka rajulku waa raaci oo ahalkiisa ayuu raaci ka yahay, waana laga su-aalayaa mas-uuliyaddaas, waana lagala xisaabtamayaa amaam Allah. Saas daraaddeeda marka waa in waalidka doorkiisa ku aadan carruurta xuquuqdeedii inuu guto ah inuu ka soo baxa weeyaan. Wallahu aclam.
Weliba arrinta ugu weyn, Sheekh Mukhtaar, waxay tahay markii ay kala tagaan oo kale qoyska, oo aabbihii iyo hooyadii ay kala tagaan, ayay dhibaatada ugu weyn ka jirtaa, oo laga yaabaa in waalidka aabbihii uusan lacagtii biilka ahayd uusan dhiibin. Bal ka war arrintaas.
Hooyadu iyo aabuhu markay kala tagaan, carruurtu haddii ay sina tamyiis ay gaaraan, waa tii loo khiyaar gelinayay inay aabbahoodii doortaan ama ay hooyadoodii doortaan. Haddii ay hooyo doortaan, hooyo unbaa haynayso oo xadaanada oo gaarka ayadaa iska leh, laakiin wixii qarashaad ah, wixii qarashaad iyo waxbarid iyo tacliintii hoolahaas aabihii baa laga raba. Wax difference u dhexeeya ma jirto. Carruurta haddii hooyadooda la qabo iyo haddii hooyadooda la furo, isku sii bay xuquuqdooda u yeelanayaan. Marka ma aha hooyada markii la qabo oo keliya inay xuquuq leeyihiin carruurta, oo hooyadii haddii la furo aysan xuquuq lahayn. Carruurta aad adiga dhashay, aad waalidka u tahay, adigaa waalid u ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana xuquuqdooda adiguu ku saaray. Kolka hooyadii ha kula jirto ama yaysan kula jirin, inaad xuquuqdooda ka soo baxdo weeyaan. Haddaanan ka soo bixinin, amaam Allahi tabaaraka wa tacaala xisaab baa ku sugaysa. Wallahu aclam.
Waayahay, Sheekh Mukhtaar aada buu mahadsan yahay. Ajriga xasanaan aan la soo koobi karin Eebbaha ka siiyo.
Gabadhan waxay leedahay, Sheekh, waxaa jira rag badan oo inkiray caruurtoodii, si hoose ayay isku guursadeen, kadibna waa uu inkiray caruurtiisa. Marka maxay noqonaysaa haddii aabbuhu uu inkiro waalid caruurtiisii uu markaasi waalidka u ahaa?
Shareecada islaamku way xarimaysaa qofka ubadkiisa inuu inkiro. Waxyaalaha Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa waajibinayo ayayna ka mid tahay caruur asiga uu dhalay qofka inuu inkiro. Taa cagsigeedana lama ogola caruur uusan asiga dhalan qofka uusan dhalin inuu sheegto anigaa dhalay uu yidhaahdo, ama carruurta naftarkoodaba qofaan aabbahooda ahayn inay sheegtaan oo hebel baa aabba noo ah, ama maxaan idhaahdaaye ay inkiraanba ayaga naftarkooda waalidka, sida mararka qaar dhacdoo kale. Qofka inuu inkiro waalidkiisi waa xaaraam, waalidka asigana ubadkiisa inuu inkiro waa xaaraam. Kufri bay noqonaysaa oo nicmadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey inuu ka kufriyo unbay noqonaysaa qofka. Maxaa yeelay carruurtan nicmo Ilaahay ku siiyey wa hadiyad Ilaahay tabaaraka wa tacaala bixinayo weeyaan carruurta. Dad baan carruurta haysan. Marka haddii Ilaahay walad uu kugu arsuqay, hadiyad buu Ilaahay ku siiyey ee qaali ah. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur, hibuu Ilaahay ka cabiray. Qofkuu doono Ilaahay gabdhuu u hibeeyaa, qofkuu doonana Ilaahay wiilal buu u hibeeyaa, qofkuu doonana Ilaahay wuu isugu daraa. Marka nicmadaa qaaligaa Ilaahay ku siiyey haddii aad adiga inkirto, macnaheeda waxaa weeyaan kufraanu nicma inaad la timid, nicmada Ilaahay ood ka kufrisay. Waa arrin xaaraam ah carruur aad adiga dhashay inaad inkirto, ama carruurta naftarkooda inay waalidkooda inkiraan, iyaduna waa arrin xaaraam ah. Shareecada islaamkana si culus bay arrintaa iyada u cambaareynaysaa. Axaadiid fara badanna wuu kaga hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo arrintaa uu ku xarimayo. Wallahu aclam.
Waayahay, fadiilatu Sheekh Mukhtaar aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa si toosa aada nooga daawanaysaan isla markaasina aada nooga dhegaysanaysaan idaacadda ka ah magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijka Weydiiya Culimada oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aad had iyo jeer kala socotaan halkan, si toosana aanu idinkaga soo gudbino. Barnaamijkan Weydiiya Culimada waxaan ugu talagalnay in dhegeystayaasheena, maadaama dhinacyo kala duwan laga haqabtiro dhinaca wararka, barnaamijyadii kale arrimaha bulshada ayaanu go'aansanay inaanu sidoo kale ka haqabtirno arrimaha la xiriira diinta. Su-aalaha caawa waxaan ka hadlaynaa oo keliya arrimaha la xiriira tarbiyada ee caruurta. Mawduucaas oo keliyana ayaad su-aalaha naga soo weydiin kartaan. Haddii aan eegno qofkan su-aashu soo qora, Sheekh, waxaa jira caruur, waxaan qabaa xaas caruur kala dhashay. Marka caruurta aanan dhalin aniga miyay iga saaran tahay mas-uuliyadda, mise kuwii aan dhalay oo keliya ayay mas-uuliyadda iga saaran tahay, Sheekh?
Bismillah. Carruurta ay mas-uuliyaddooda ku saaran tahay, waajibka ay kugu tahay inaad xuquuqdoodii aada gudato, waa kuwa adiga aad dhashay ood aabbaha u tahay. Kuwa kale iyagu min baabi makaarim al akhlaaq, maadaama xaaskaaga ay dhashay, inaad u aragta iyaguna carruurtaadoo kale inay yihiin oo aada wanaajiso sida kuwa adiga aada dhashay aada u wanaajinaysid sidoo kale aada u wanaajiso, makaarimul akhlaaq bay noqonaysaa. Aad bay u wanaagsan tahay. Waa arrin wanaagsan oo shareecada islaamkana mar walba wanaagga way dhiirigelinaysaa. Wixii aad ku bixisidna waxay ku naqanayaan wax meel fiican aad ku bixisay oo sadaqo ku ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaalana uu kaa ajar siinayo. Marka waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam asigaaba waxaa lala soo saaray makaarim al akhlaaq inuu dhammaystiro. Bucithtu liutamima makaarim al akhlaaq, waa tii xadiidka uu ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Makaarim al akhlaaq waxaa soo bilaabeen adyaanta samaawiga ayaa soo bilaabeen. Anigana marka waxaa leesoo saaray uu yidhi makaarim al akhlaaq oo adyaantii iga horeysay ay soo bilaabeen inaan dhammaystiraa leela soo saaray uu yidhi. Marka waxaad samaynaysid keliya inay waajib kugu yihiin oo keliya uma sameynayside, waxyaalo badan oon waajib ahayn oo sunno ah ama wanaagsan ayaa shareecadu ay dhiirigelinaysaa in la sameeyo. Marka xaaskaaga carruurtay dhashay oodan adiga aabbaha u ahayn waajib kuguma aha, sida carruurtaada ay waajib kugu yihiin oo kale xuquuqdooda waajib kuguma aha, laakiin Way wanaagsan tahay inaad wax tarto sida maxaan idhaahdaa aad carruurtaada wax u taray sidoo kale. Wallahu aclam.
Waayahay, fadiilatu Sheekh Mukhtaar aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay markaasi sida wacan ee caawa waqtigiisa qaaliga oo inoogu soo horay, isla markaasina uu su-aalaha uga jawaabayo dadkan dhegeysanaya ee su-aalaha soo qorta. Waayahay, qofkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa jirta in isku guri la seexiyo wiil iyo gabar ama wiilal iyo gabdho isla dhashay, marka xukunkooda taas muxuu noqonayaa?
Xadiidkii aan hadda soo qaadnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: caruurtiina fara salaada 7 sano markay gaaraan, 10 sano markay gaaraanna salaada daraaddeed ku garaac, kuna kala geeya meesha ay seexanayaan ku kala geeya. Taasi marka waxa weeyaan xikmadda ka dambaysa waa garanay: gabdhuhu inay gartaan inay gabdho yihiin, wiilashuna inay gartaan inay wiilal yihiin. Lama ogola gabdhaha iyo wiilashu inay isdheehaan oo ay isdhexgalaan, inkastoo iyagu hadda aysan ajaanib aysan kala ahayn oo dad isla dhashay ay yihiin, laakiin gabadha inay barato wiilasha inay ka soocanto, wiilka asigana inuu barto gabdhaha inuu ka sooco, ujeeddadu sidaa weeyaan. Haddii la yidhaahdo hal isdhex seexiyo, wax badan baa la arkay, mushkilo badan baa la arkay oo ay ka timid gabdhaha iyo wiilasha oo lisdhexgeliyo oo isdhex seexinayo. Marka dhibaatadii meesha ka imaato, mas-uuliyaddeeda waalidka unbaa qaadayo, dembigii meesha ka dhacana waalidka unbaa yeelanayo, maxaa yeelay asiguu nabiga faray inuu kala geeyo meesha ay seexanayaan, inuu ku kala geeyo. Marka waxa weeyaan waa dad iska hadda soo baxayo, iska da'yar. Marka shaydaan baa waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inuu u suureeyo, iyo iyaguna ay ku dhaqaaqaan waxyaalaha shaydaanka uu suureynayo. Taa weeyaan marka midda laga cararayo. Taasna marka dembigeedii waxaa yeelanayo waalidka oo aan qaadanin amarkii nabiga calayhi salaatu wassalaam oo ahaa ku kala geeya jiifka, dhinac marayna amarka aan jiifka ku kala geeyin. Wallahu aclam.
Waayahay, fadiilatu Sheekh Mukhtaar aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Weydiiyo Culimada ee idaacaddu waa ka magaalada Muqdisho, 105.5 megahertz ayaana si toos ay naga dhegeysanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu markaas isla soo gaarnay. Mawduucu waa barbaarinta caruurta iyo tarbiyadooda iyo weliba axkaamta markaasi ku tacalluqda. Sheekha caawa waqtigiisa qaaliga oo inoo soo huray aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaa. Weliba isagoo degan meel halkaan idin kala hadleyno aada uga fog ayuu waqti badan kusoo bixiyey sidii uu halkan usoo gaari lahaa, islamarkaasina dhegeystayaasha ugala qeybgeli lahaa mawduucan la xiriira tarbiyada caruurta. Sheekh, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Dadka ku dhegeysanaya iyo kuwa ku daawanaya, maxaad ugu dambeyntii dardaarana aada uga tegi lahayd?
Waxaan kula dardaarmayaa ubadka waa jiilka hadda soo baxayo, mustaqbalka la filaayo inay iyagu ay bedelaan dadka hadda jooga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun." Adduunyadu markii la fiiriyo way macaan tahay, wayna cagaaran tahay oo doog weeyaan, indhaha way uroon tahay buu. Ilaahayna waa idin khaliif buu idinkaga dhigayaa oo waa isku kiina bedbedelayaa oo jiil bacda jiil baa adduunkan imaanaya. Wuxuuna Ilaahay fiirinayaa sida aad u samaynaysaan buu Ilaahay fiirinayaa. Marka jiilkan hadda soo baxayo, carruurta hadda soo baxayso, wiilasha iyo gabdhaha, waa kuwii bedeli lahaa rijaasha hadda joogto iyo dumarka hadda joogaan, mustaqbalka kuwii bedeli lahaa. Mustaqbalkooda marka in la diyaariyo, la tarbiyeeyo, tarbiyo wanaagsan la tarbiyeeyo, la tacliimo oo diintii la baro oo akhlaaqda wanaagsan la baro, culumta waajibka ahna marka hore in la baro, wabitaali culumta kale oo aan waajibka ahayn ee fardu kifaayaha ama maadiga ah iyaguna maxaan idhahdaa in la baro, si loo helo jiil u diyaarsan mustaqbalka iyo future-ka inuu maxaan idhahdaa u istaago doorkoodii ee ku aadanaa. Taana marka waxa weeyaan waa arrinta aan ku dardaarmayo waalid walbane carruurtiisa inuu ku dadaalo mustaqbalkoodii, inuu wanaajiyo, inuu ku dadaalo si ay u noqdaan carruur wanaagsan, asagana anfacaan.
Oo hadduu nool yahayna anfacaan, hadduu dhintana anfacaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kii xadiidka ku lahaa, ibni aadamka haddii uu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa ilaa saddex mooyaan. Saddexdaa marka waxaa ku jirtay walad saalix oo usoo duceynayo inuu ka tago. Marka waladka si uu u noqdo walad saalixa, waalidka laga rabaa inuu dadaalka haddaba bixiyo carruurta intay yar yihiin, diin ahaan inuu u tarbiyeeyo, akhlaaq ahaan inuu u tarbiyeeyo, mustaqbalkoodii si uu ku hagaagi lahaa in maxaan idhaahdaye uu u diyaariyo. Intaasaan rabaa inaan kelimadeyda kusoo afjaro. Aqulu qawli hada.
Waayahay, intaada ka bixin sheekh, qof baa su'aal soo weydiiyey oo su'aasha ugu dambeysa aan jeclahay inaan ka dhigo. Sheekh, waxaa jira xaas iyo waxaan nahay iyo laba xaasaan nahay. Marka waxaa jira muddo badan ayaan laanahay carruur, ninkii iyo weliba xaaskiisiina qalbijab aada u weynaa soo wajahay iyo dadkii markaas ay la noolaayeen. Markastana waxay weydiiyaan carruur ma dhasheen, taasaa welwel badan nagu haysa. Arrintaas maxaad naga dhihi lahayd?
Carruurta horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu bixiyo weeyaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur ow yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay qofkuu doono wuxuu u hibeynayaa, uu siinayaa wiilal, qofkuu doonana wuxuu siinayaa gabdho, qofkuu doonana waa isugu darayaa gabdho iyo wiilalba, qofkuu doonana wuxuu ka dhigayaa caqiim, midaan waxba dhalin oo madhalays ah ayuu ka dhigayaa. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la fiiriyo, kuwa sidaasoo kale ayaa laga helayaa, qaar oo gabdho oo keliya la siiyey iyo qaar wiilal oo keliya la siiyey iyo qaar laisugu daray gabdho iyo wiilal iyo qaar aan waxba la siinin oo caqiim laga dhigay oo wax carruur ah aan la siinin, sidaasoo kale. Marka waxa weeyaan, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qadaray in ay dadku ay wax dhalaan, ninku inuu wax dhalo, naagta hadday inay wax dhasho, hadduu Ilaahay qadaray way dhalayaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa waxba inaysan ismashquulinin. Adduunyadan Ilaahay tabaaraka wa tacaala qorshihiisa ayay ku socdaan wax walba, maqaadiir Ilaah baa jirto. Wixii Ilaahay xilligii asalka ahaa uu qadaray way dhacayaan, ma baaqanayaan. Marka inay Ilaahay ku kalsoonaadaan oo ay badiyaan ducada, haddii xanuun uu jirana inay dhakhtar raadiyaan oo ay caafimaad raadsadaan. Intaasaan maxaan idhahdaa kula dardaarmaya. Aquulu qawli hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ajri xasanaadaan la soo koobi karin eebba ha kaa siiyo. Sheekh Mukhtaar Janaale ayuu kaasi ahaa oo caawa barnaamijka Weydiiya Culimada ee idaacadda ka ahay magaalada Muqdisho ee nagala qaybgelayay. Waqtigiisa qaaliga ay noo soo horay, isagoo weliba meel fog oo halka aan kala hadleyna ka baxsan sheikhu inooga yimid, isagoo caawa cashiro lahaa, cashiradiisiina uu inoo soo gabagabeeyey. Aad baan uga mahad celinaynaa Sheekh Mukhtaar, waxaana eebba uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka uu u saaro. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Weydiiya Culimada idaacadda ka ah ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Sanja iyo Maxamed Soomaali ayaa si toosa xagga farsamada barnaamijka nagaga qaabeynayey. Aniguna waa Xasan Maxamed Samatar Cowke. Tan iyo kulanti dambe barnaamij caynkan oo kale intaan ku kulmi doono isbuuca dambe iyo weliba culimo kale iyo barnaamij kale iyo weliba aan iraahday mawduuc kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.